Mid yaro maaragtay ay Najmi Nashaad dhashay waa basaaska ugu weyn ee Dhulbahante ku dhex jira. Aroortii buu Dhulbahante hooye Najmi Nashaad meel warqad buu dhiibay, waxaa geysay madaxweynaha tees uu geysay, isagaana warqadda u keenay. Futee dhuludho, madax suma, indha China, indha Jabaan, khayar.
Taariikhdaba laguma hayo, ayuu yidhi, Dhulbahante oo tala isku raacay. Haddaad Dhifiq aragtay, barasho kale kuguma laabna, ayuu yidhi, Dhulbahantaha kale, waayo midka weyn iyo midka yarba waa wada Dhifiq, buu yidhi. Dabeecadaha Dhifiq uu leeyahay ayay dhammaan ka wada sameyn yihiin. Muuqaalkan kalena la daawada, waa muuqaal kale iyo guri kale.
Gurigii dhammaaye ina Tuurnaseex gurigiisa saasaa laga dhigay. Jamaahiirtii Buuhoodlaa saa ka dhigtay laandheeranimo nin kastoo.
Midaana waxay caddeyn dhammaystiran u tahay guryaha Laascaanood lagu burburiyo inaysan Somaliland aysan burburin, balse iyagu ay gacmahooda ay ku burburiyaan, Somaliland ay dusha ay ka saaraan. Laascaanood waa magaalo weyn, dadkeeduna waa ilbax. Dhibka hadda ka socda Laascaanood waxaa inta badan gacmahooda ku geysanayo, islamarkaana guryahan aad arkaysaan burburinayo, waa dad ka yimid Buuhoodle oo magaalo lagu soo fasaxay. Intay guryaha dhakada ay ka fuulaan ayay xitaa laamiyarigii xitaa soo diiranayaan. Waa arrin la yaab leh. Marka hore xaaladda Laascaanood waxay joogtay islamarkaana dadka deegaanka ku ahaa Laascaanood ay dareenkooda ku cabirayeen mudaharaad. Waxaa la arki jiray shacab markii ay mudaharaadayaan ama ay kacaanba ayagoo laamiyada taayaro ku guba, laakiin lama arki jirin shacab markii ay kacaan in guryahooda ay dib ugu laabtaan oo ay burburiyaan guryahoodii ay ku hoyan jireen. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Somaliland shalay waxa ay ka dhawaajisay inaysan wax lug ah aysan ku lahayn burburka guryaha Laascaanood, islamarkaana aysan wax duqeymah aysan ka geysan gudaha Laascaanood. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waayo cidda burburisa guryaha Laascaanood? Inta aadan jawaab aadan raadinba, waxaa jawaab buuxda kugu filan muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan kalena ila daawada, waa muuqaal kale iyo guri kale.
Gurigii dhammaaye ina Tuurnaseex gurigiisa saasaa laga dhigay. Jamaahiirtii Buuhoodlaa saa ka dhigtay laandheeranimo nin kastoo.
Markaan muuqaalkan arkay shacabkan guryahooda burburinaya, waxaan soo xasuustay sheeko hadda ka hor uu iga sheekeeyay nin oday ah. Haddaan in yar aan ka tataabto sheekadaasi, waxay ahayd, wuxuu ii sheegay in saddex qofoo Dhulbahanta ahi intii ay isku yimaadeen inaysan weligood tala hagaagsan ama talo fiican aysan qaadanba. Taariikhdaba laguma hayo, ayuu yidhi, Dhulbahante oo tala isku raacay. Taasna waxaa tusaale kuugu filan maalmihii dhoweed ee kacdoonka socday Laascaanood, markii ay isku yimaadeen hadalka afkooda mid walba kasoo yeeraya waxa uu ahaa: Dhulbahante waa israacay, Dhulbahante waa uu midoobay. Taas marka waxay caddeyn u tahay inaysan Dhulbahante weligiisba uusan talo iyo mowqif isku raacin. Kadib ninkii odayga ahaa aniga ayuu su-aal weydiiyey, isagoo igu yiri: weligaa mala macaamishay qof Dhulbahanta ah ama wax mala wadaagtuu yiri? Saa maya. Wuxuu igu yiri: aniga ayaa kusoo dhex koray oo kusoo dhaqmay. Tusaale guud waxaa kugu filan, buu yiri, oo aad sawir ka qaadan kartaa ninka la leeyahay Dhifiq mataqaanaa, ayuu yiri. Saa haa. Haddaad Dhifiq aragtay, barasho kale kuguma laabna, ayuu yiri, Dhulbahantaha kale, waayo midka weyn iyo midka yarba waa wada Dhifiq, buu yiri. Dabeecadaha Dhifiq uu leeyahay ayay dhammaan ka wada sameyn yihiin. Waxaa kale oo tusaale ugu soo qaatay mid kaleo Garowe joogo oo bastada intaas xirta oo iska dhiga midka rawaadaha jila oo Tansaaniyaanka ah oo gaaban oo bidaarta leh. Sheekadan waxaan ku keenay shalay anigoo Facebooka dhex wareegayo islamarkaana muuqaalada daawanaya, waxaan arkay muuqaalkan shacab guryahooda burburinaya. Haddii cid kale ma soo weerin shacabkan, intee guryaha dhakada ay ka fuulaan ayay xitaa laamiyarigii xitaa soo diiranayaan. Waa arrin la yaab leh, waana arrin ku cusub geyiga Soomaalida oo degto oo dhan. Weligay ma arkin shacab guryahooda gacantooda ku burburinayo. Midaana waxay caddeyn dhammaystiran u tahay guryaha Laascaanood lagu burburiyo inaysan Somaliland aysan burburin, balse iyagu ay gacmahooda ay ku burburiyaan, Somaliland ay dusha ay ka saaraan. Waxaa jiray muuqaalo aan uga hadlay guryaha Laascaanood cidda burburisa. Haddaad muuqaaladeeda aad gadaal u raacdid, waad arkaysaa muuqaal aan uga hadlayo cidda burburisa guryaha Laascaanood. Si la mid ah muuqaalkan waxa uu tusaale guud u yahay dilalkii ka dhici jiray Laascaanood in ayaga dhexdooda ay isdili jireen oo ay qudha iska jari jireen. Waxaa la arki jiray shacab markii ay mudaharaadayaan ama ay kacaanba ayagoo laamiyada taayaro ku guba, laakiin Lama arki jirin shacab markii ay kacaan in guryahooda ay dib ugu laabtaan oo ay burburiyaan guryahoodii ay ku hoyan jireen. Midaasna waa arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa la sheegaa in dadka ku nool Laascaanood ay ka ilbaxsan yihiin Buuhoodle. Laascaanood waa magaalo weyn, dadkeeduna waa ilbax. Dhibka hadda ka socda Laascaanood waxaa inta badan gacmahooda ku geysanayo islamarkaana guryahan aad arkaysaan burburinayo waa dad ka yimid Buuhoodle oo magaalo lagu soo fasaxay. Ayagaa guryaha burburinaya, ayagaa colaadda dab ku shiishidaya, ayagaa meesha hadda ay joogto ayagaa gaarsiiye. Marka hore xaaladda Laascaanood waxay joogtay islamarkaana dadka deegaanka ku ahaa Laascaanood ay dareenkooda ku cabirayeen mudaharaad. Markii dambe waxaa magaalada soo galay oo Buuhoodle ka yimid kuwa diidanaaba oo cadow ku ahaa nabadda iyo horumarka Laascaanood. Waxaana halkaas dhigay Laascaanood waa ayagana guryaha burburinaya, ayagaa colaadda shidaya, ayagaa raba inaysan Laascaanood weligeed aysan nabad noqon.